Kulan wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa war degdeg ah. Duleedka magaalada Caabudwaaq, deegaan lagu magacaabo Shilaamow oo u dhow Caabudwaaq, waxaa lala wareegay laba baabuur oo biijiyo xamuul ah. Labadan baabuur waxaa saarnaa hub afar nuuc isugu jira, midka waaweyn iyo midka yaryar, iyo sidoo kale rasaasta culculus ee loogu talagalay qoryaha boobayaasha waaweynka. Sidoo kale baabuurtan waxay sideenaa laleeyahay saanad kaloo militari aba saanad ee loogu talagalay ee hubkan iyo sidoo kale agabkiisa. Labadan baabuur waxay ka yimaadeen dalka Itoobiya. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya. Saddex ilowareed oo Galmudug ku sugan ayaan la xiriirnay oo mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale dhinacyo kala duwana. Mid walba wuxuu noo xaqiijiyey hubkan in milkidiisa uu lahaa nin lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Waa sida naloo sheegay. Liibaan ayaa laleeyahay hubkan wuxuu ugu talagalay Galmudug in la geeyo. Ciidanka nabad sugidda marka waxay isku dayeen inay gudbiyaan labadan baabuur, laakiin uma suuro gelin inay gudbiyaan oo Galmudug ay soo galaan Dhuusamareeb iyo Guriceel oo hubkan loo waday, iyo sidoo kale dhinaca Gaalkacyo qaybtiisa la geyrab. Maleeshiya ka soo jeeda magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa jidgooyo u dhigtay, rasaas ayaa laysku furay, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, ilaa saddex qof ayaa dhimatay. Hubkii labadii baabuur ku rarnaana waa la bililiqaystay oo waa lala wareegay guud ahaanba. Dabaaldeg xooggan ayaa hadda ka socda magaalada Caabudwaaq kadib markii maleeshiya ka soo jeeda ee beelaha degan Caabudwaaq ay guud ahaanba bililiqaysteen hubkii oo gacanta ay ku dhigeen, kadibna ay magaalada la galeen. Sida marka warbixinadu ay muujinayaan, hubkan waxa waaye hub culus, dalka Itoobiya laga keenay. Ujeedka Itoobiya looga soo markaasi qaaday ma waxaa la doonayay in Galmudug lagula dagaalamo, ma in Shabaab lagula dagaalamo, ma in doorashada Galmudug iyo Qoorqoor lagu carqalada ayaa la doonayay? Lama xaqiijin weli warkan. Faahfaahin rasmiyana kama soo bixin maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe Soomaaliyaba. Sida xogtu sheegayso aba muuqaalada naloo soo diraba ay muujinayaan, waxaa hadda guud ahaan magaalada Caabudwaaq ka socda dabaaldeg xooggan. Dadka shacabka Caabudwaaq ayaana boobaya gaadiidkii markaas ay ku rarnaa hubkan oo labada gaari ahaa. Dagaal adag ayaana dhex maray ciidanka nabad sugidda iyo dadka deegaanka, waxaana durbadiiba bilowday in si weyn loo wada dagaalamay, dagaalkuna uu weji kala yeeshay. Ugu dambaynna ee maleeshiya beeleedkii ka soo jeeda Caabudwaaq ay la wareegeen hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii uu saarnayba. Arrintaasi ma ahan arrin la dhayalsan karo, waa arrin culus. Sida ilowaraadyada xogogaalka ee xogtaynu ka soo xignay ay noo sheegeen, ee hubkan waxaa shakhsiyan u leh Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ka soo jeeda Caabudwaaq, aan idhaahdo oo ka soo jeeda Gaalkacyo, ee kana mida musharaxiinta u taagan maamulka Galmudug, weliba xubnaha hadda sida weyn ee saamaynta ugula dagaalada qabiilka iyo sidoo kale ee isdiidmooyinka ka jira gobollada Mudug iyo Galgaduud ayuu qayb ka ahaa. Dowladda Soomaaliya weli kama hadal hubkan ujeeddadiisa, Galmudugna sidoo kale wax wara kama soo saarin, laakiin qorshahan waa qorsho daba dheer oo silsiladaha leleh. Faahfaahinada marka uu suldaanku helay waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ugu tala gashay inay ku taageerto xubnaha u sharaxan maamulada ee cilaaqaadka ama gacansaarka la leh. Saad la socotaan, Itoobiya ajendayaal waaweyn ayay wadaa. Ajendayaashaas ma ahan kuwo la dhayalsan karo, waxaana laleeyahay dhinac walba ayay ka doonaysaa cid walba oo fuli karta ajendaheeda siyaasiga ah ee Soomaaliya ku wajahan inay la samaysato cilaaqaad, gacantana u geliso waxay doonayaan, hadday yihiin musharaxiinta u taagan maamulada, hadday yihiin hogaamiyaasha qaar oo Itoobiya ka soo laabtay, iyo haddii ay yihiin cid walba oo markaas loo arko inay la jaan qaadi karaan siyaasadda Abiy ee badraadinta. Musharaxiinta Galmudug u taagan saddex garab ayay kala jabsan yihiin. Garab madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay la jiraan oo si weyn loogu yaqaano inuu ka shaqeeyey Galmudug macno leh. Garab waa garabka Mahad Salaad oo isagu uu markaasi liidharka u yahay, oo hadda la leeyahay isaga qudhiisu dabyar mashidaayo oo lolo xooggan ayuu wadaa. Garabna waa garab ay ku jiraan Liibaan Shuluq iyo raggan oo laleeyahay waa rag laba kaarlayaala oo labadooda kaar ayay isticmaalayaan. Marna waxay aadayaan Farmaajo, marna waxay aadayaan dhinacyo kale oo ay cilaaqaad la leeyihiin. Raggaas marka waa ragga colaadda saamaynta kula qabiilka iyo sidoo kale ajandahan la doonayo in Galmudug lagu sumcad dilo oo magacii iyo mansabkii ay ku lahayd maamul goboleedyada iyo sidoo kale.
Muddada 4tii sane lasoo dhaafay macnaha ay yeelatay in la madoobeeyo guud ahaanba, taasoo ka dhigan tallaabo ay doonayaan abay u arkaan Qoorqoor iyo sidoo kale shakhsiyaadkiisu in berri ka maalin ay jaalanjigaray karaan. Sida markaas wararku sheegayaan, hubkan waa hubkii Liibaan Shuruq. Anigu Etoobiya ma waxay ugu tala gashay in Galmudug uu ku weeraro? Ma xaqiijin karno. Nabad sugidda ku sugan ee gobolka Galgaduud ayaa la soo warinayaa inay isku dayeen hubkan inay gudbiyaan una gudbiyaan ee dhinaca Dhuusamareeb, laakiin uma suuro gelin oo ciidankii maleeshiya beeleedka ayaa afka u dhigtay, waxaana la qaatay guud ahaanba qoryihii boobayaasha ahaa, rasaastoodii iyo sidoo kale guud ahaan agabkii saarnaa labadan baabuur ee xamuulka, taasoo ka dhigan in labadii baabuur oo candhamiidka ahaa guud ahaanba la beleleqaystay oo Liibaan Shuluq laga beleleqaystay, kuwaas oo Caabudwaaq gacanta u galay. Reer Caabudwaaq ayaa rasaastii BM-ka iyo sidoo kale qoryihii waaweynaa iyo kuwa yaryaraa ee AK-47 iyo sidoo kale hubkii loogu tala galay in la geliyo Galmudug afka u dhigtay oo la wareegay. Muuqaaladii ugu dambeey hadda lasoo bandhigana waxay muujinayaan dabaaldegyo, feesto iyo baabuur lagu daldalayo ee hubkii iyo sidoo kale saadkiiba. Ciidankii nabad sugidda aawen marka? Ciidankii nabad sugidda waxaa laleeyahay waa laga saaro, waa laga durjiyey kadib markii looga awood batay, maleeshiyaadkuna ay markaas ku soo xoomeen, taasoo ka dhigan in durbadiiba ee magaalada Caabudwaaq duleedkeeda Shillaaba deegaanka lagu magacaabo laysku fara saaray, la isku bartay, taasoo ka dhigan in qorshuhu uu ahaa in hubkan la geliyo Galmudug. Su-aashu marka waxay tahay, hubkan Etoobiya sababta ay ninkan u soo siisa muxuu yahay? Ma soo iibsada mase waa la soo siiyey? Weli lama kala caddayn in isagu dhaqaalihiisa uu kala soo baxay iyo sidoo kale in Etoobiya ay soo siiso, laakiin 70% waxaa laleeyahay hubkan hub uu soo iibiyo, lacag ka soo bixiye maahan, ee waa hub uu loogu talagalay in dowladda Etoobiya ay ku hubayso musharaxiinta u taagan Galmudug, siday cilaaqaadka ula leedahay Puntland ama Koonfur Galbeed inay sidoo kale cilaaqaad ula yeeshaan ragga Galmudug ka soo jeeda. Qorshuhu waa sidaasaa laleeyahay, taasoo ka dhigan inay u arkeen Liibaan inay dhex marsiisan karaan ajandahooda siyaasiga ah iyo macnaha ay doonayaan inay Galmudug ku galaan. Maalmo ka hor duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa laga celiyey ciidamo dhowr kun oo Etoobiyaan oo ku sii jeeday bariga Galgaduud. Markii ciidanka deegaanku is-hor istaag ay ku sameeyeenna dibay u laabteen kadib markii la weydiiyey halkay ku wajahan yihiin, ujeedka ay u socdaan iyo macnaha cidda hoggaaminaysaba. Markii ay ka jawaabi waayeen dib ayaa loo celiyey oo halkii ay ka yimaadeen ayay ku laabteen. Ciidankaasi marka waxaa laleeyahay qayb ayay ka ahaayeen ciidamadan, taasoo ka dhigan in ciidankaas qudhooda la doonayo in la dhex marsiiyo hubkan. Lama oga xaalku siduu noqon doono. Wararkii ugu dambeeyaana sheegaya in xiisad culus weli ay ka taagan tahay duleedka Caabudwaaq, halkaas oo ah meesha loogu talagalay ama meesha markaas baabuurtii lagula wareega guud ahaanba. Wararkii ugu dambe ayaa sheegaya in xiisad culus ay taagan tahay oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaaruhu inta aan sheegnay waa ka badan karaa. Hadda 3 ruux oo dhimasho ayaa la sheegay, laakiin waa ka badan karaa oo waxaa laleeyahay dhaawaca ayaa aad u badanba. Sababta marka maleeshiya beeleedkan u weeraran baabuurtan maxay tahay? Su-aasha la isweydiinayo ayaa midaas. Sida dadka deegaanka xubno ka mid ay noo sheegeen ee degan Caabudwaaq, ee ciidanka deegaanku iyo sidoo kale ee maalmihii lasoo dhaafo waxaa jiray dhexdhexaadin beelaha wada degan Galgaduud, gaar ahaan beel Caabudwaaq ka soo jeeda iyo beel ka soo jeeda Xeraale oo gogashooda la dhigay Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoorna isku xilqaamay in laga shaqeeyo nabadayntooda. Sida marka dadku ay sheegayaan, beeshan Caabudwaaq way ogsoon tahay ee ka soo jeeda dadka dagaalka hurinaya oo hubka ku bixinaya. Way og yihiin marka hubkan inuu kii la macno yahay oo sidii kiisala loogula dagaalamay siyaasiyiinta ay soo dhiibeen kana loogula dagaalamayo. Waa sababta marka ay jidgooyada u dhigteen, u weerareen, u bililiqaysteen, u la wareegeen. Arrintaas marka dhowr macno iyo dhowr ujeeddo ayay yeelan kartaa. Sidan ku baahino wararkeennii hore, rag waxaa jira ka soo jeeda Galmudug oo musharaxiin ah, qaarkood xil sugayaal ay yihiin, qaarkood xil dowladda Soomaaliya ka hayaan, qaarkood xildhibaano ay yihiin, in arrintaas ay kaalin ku lahaayeen. Raggii marka kaalinta ku lahaa dadka Caabudwaaq way ogsoon yihiin kuwii shalay dabka isugu dhiibaa labada qabiil ama beelaha degan Galmudug in hubkan loo wado oo berri ka maalina lagu soo weerari doono, way ogsoon yihiin.
Waa sababta markay uga hor tageena laleeyahay, taasoo ka dhigan in durbadiiba ay qaadeen tallaabo ay ku joojinayaan inuusan hubkan gacanta u gelin dadkii loo waday. Warar kaloo hadda si deg dega noo soo gaaray waxay sheegayaan in hubkan rag kaloo siyaasiyiina ay kaalin ku lahaayeen oo Liibaan oo kaliya uusan lahayn, wallow aan la caddayn magacyada raggan iyo sidoo kale ujeeddooyinkoodaba. Laakiin sida wararku muujinayaan waxaa suuragala in hubkan, maadaama raggan hadda isku tiimka ah oo Liibaan iyo ay qayb ka yihiin iyo Mahad Salaadii ay samaysteen ciidamo maleeshiyada u gaara oo lagu tababaray magaalada Gurceel xero ku taalla, waxaa la leeyahay hubkan waxaa hadda suuqa la soo geliyey in ciidankaasi loo waday oo lagula dagaalami rabay Al-Shabaab. Al-Shabaab Galmudug lagala dagaalamo markii Xasan Sheekh uu ka soo tegey kadib ma jirinba, inkastoo ciidanka militarigu ay furumaha joogeen. Laakiin wararka hadda soo baxaya ayaa muujinaya in hubkan loogu tala galay ciidamadaas jooga ee magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, raggaasna ugu tala galeen in lagu wareejiyo, lagu hubeeyo, si berri ka maalin carqalad loo geliyo Galmudug, Galmudugta nabadda. Wararkan wararkii ka horrey waxaan ku baahinay Mahad Salaad bisha Agoostana soo aadan inuu fariisin weyn ka samaysan doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xubno isagoo u dhadhow oo tiimkiisa ololaha ka mid a ayaa suldaanka u sheegay xafladda ugu weyn ee ku shaacinayo musharaxnimadiisa bartamaha bishan gabagabadeeda inuu ku qaban doono hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Xafladdaasi markii uu soo dhammeyn kadib uu u guuri doono magaalada Dhuusamareeb, isaga, ciidankiisa, hubkiisa, gaadiidkiisana la gey doono. Sababta marka loo gelayo ama uu degayo Dhuusamareeb maxay tahay? Waa in la cabsigeliyo Galmudug, waa in la abuuro rabshado, waa in la abuuro kulamo siyaasadeed si Qoorqoor ee loogu kiciyo xasarado siyaasadeed, isagoo hadda ku mashquulsan xallinta iyo sidoo kale in nabad lagu soo dabaalo colaad beeleedyada xubnahan ay hurinayaan, oo rag isaga la shaqo u dhadhow ay joogaan Saaxa iyo sidoo kale Mudug oo ah meelihii lagu dagaalamay, beeluhuna ay ku dagaalameen, raggaasoo isugu jira xildhibaano, sanatarro, wasiirro Galmudug, kuwa Puntland ka socda oo muddo dhowr toddobaada u jooga si ay u damiyaan colaadaha dowlad goboleedyada, gaar ahaan beelaha ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Dhuusamareebna waxaa weli taalla gogushii ee uu dhiga Qoorqoor oo reer Caabudwaaq iyo reer Xeraale beelaha ka soo kala jeeda markaasi loo dhigay. Arrintaa marka waa arrin lagu hurinayo colaad kale, sababtay tahay hadda dadka dhintay waxay isugu jiraan labada dhinac. Ciidankii nabad sugiddana dhimashaa soo gaartaa laleeyahay, maleeshiyadiina dhimashaa soo gaartay. Meeshaas marka waxaa ka bilaabmi kara haddana ajendo dagaal, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay in mar kale laysku fara saari karo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maleeshiya beeleedkan qorshahoodu uu ahaa in hubkan iyo gaadiidkan gacantay ku dhigaan. Waxaa la soo bandhigay muuqaallo muujinaya in guud ahaanba lala wareegay labadii baabuur oo xamuulka ahaa. Baabuurta marka ma labadaasoo kaliya ay ahaayeen mise? Baabuurta waxaa laleeyahay ma ahayn labadaasoo kaliya, afar baabuur ayay ahaayeen, laakiin labadan ayaa si hordhaca loo soo diray, labada kalena waxaa loogu talagalay marka kuwan xerooyinka loogu talagala la geeyo in kuwa kale la soo daayo, oo xuduudda Itoobiya ayay weli ku xayirayeenaa laleeyahay. Inay dib u laabtaan ayaana loo badinaya maadaama gacanta lagu dhigay hubkii kale. Taasi waxay ka dhigan tahay xiisad weyn oo ka taagan maanta magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyaan sidaasi sheegaya. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro, Alla qadaro.